Waana ku mahadsantihiin walaal jiro, waana ku faraxsannahay. Intaas kadib, taariikhda iyo waxa la isku yahay iyo waxa la iska rabo iyo waxa la iskala shaqaynayo horeyna waa looga soo sheekeeyey. Anigana wax yaraan ku darayaa. Runtii waa markii labaad oo si official ah imaatinkayga Kenya aada ugu yaraa, si official ah ay madaxda siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada beesha Garre ay noogu soo dhaweeyaan oo ay xaflad noogu suubiyaan qurux badan, ayaga oo noo muujinayo kalsooni iyo walaalnimo. Waa markii labaad. Marka ma iloobi doono, meel bayna noogu qoran tahay. Markii horena madaxdan hadda joogto qaar ka mid ah yaa joogay, waxaana hormuud ka ahaa oo saan oo kale xafladda noogu suubiyey gobarnarkii hore ee Mandera, Cali Rooba. Haddana waxaa joogo walaalkeen oo bedelay, Gobarnar Maxamed, oo sidaasoo kale noo suubiyey, asagii iyo MPyadii garabka taagnaawo. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa Soomaalida sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxa maalin walbaba dadkan walaalka ah aynan u kala haraynin oo sharaftan iyo karaamadan iyo xurmadan ay noogu hayaan, ay noo soo dhaweynayaan, waa dhalinyada iyo walaaltinimada iyo waxa la isku yahay xagga dadka jooga iyo dadka inta jooga. Marka waana ognahay dadka walaalaha annagoo inta joogo, waa ku faraxsannahay horumarkooda, waana intirsannaa, waa in ka warqabnaa. Maalin walbaba wixii faa'iido idiisoo kordhana aad baan ugu faraxnaa, oo waxay noola mid tahay wax annaga noo soo kordhay. Horumarkiina siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo jiritaankiina wax weyn buu noogu fadhiyaa, oo waxaan ku xisaabtamayna weeye oo aan mar walbaba isweydiino. Sidii horey loo sheegay oo siyaasiyiinta inta jooga ay hore u sheegeen, runtii Garre ama Kenya ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, ama Jaad ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, Garre waa Digil iyo Mirifle, waa Digil. Meel kastood joogtaan marka waa idin tirsanaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idinku soo tiigsanaynaa, waa idinku tashanaynaa, walaalnimadiinaan ku tashanaynaa, waxtarkiinaan ku tashanaynaa, horumarkiinaa sharaf iyo karaamo noo ah, wanaaggiinaa sharaf noo ah. Sida maahmaahda Digil Miriflaha waxay yidhaaheen, dhaliyo dhegdow waxtar kale maaha, dhaliyada dhegta waa dhegda laiskuguuse. Maanta ninka joogo Baydhabo ama Awdheegle ama Baraawe ama Qoryooley, ninka Garaha ah oo Kenya joogo, haddii wax yar ay ku soo kordhaan habeenkii ma seexanayo. Waxa yeelayana waa dhalinyada waa. Hadday faa'iido u timaadana sidaasoo kale uu farxad yuu leeyahay. Sida ummadaha adduunyada iyo Soomaalida kale ay isu tirsanayso yaan idiin tirsanaynaa. Waxaan marka ku faraxsannahay baraaruga iyo fahanka fiican oo maanta ay dadka ehelka aan nahay ay joogaan oo ay nagu garab taagan yihiin, oo meeshii shalay la joogay aan maanta la joogay. Horta aadaan ugu faraxsannahay. Sidaasoo kale te waxaa ogaataan, markii laga tago midda guud, Garaha Kenya.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo jawaabta Irir Samaale ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaan ku hormari doonaa wararka taagan ee waqtilxaadirka kan. Dagaal qadhaadh Ayaa ka dhacay gobolkaasi Mudug, wuxuuna dagaalka dhex maray beesha Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo beesha Sacad Habargidir oo ka tirsan Hawiye. Labadaasi beelood sababtay isu dagaaleen ayaan rabnaa inaan idiin sheegno daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu inoo oggolaado. Wax kale iskuma dagaalin, waxaa la isku haystaa lacago la siiyey Leelkase, waa la isku haystaa oo Habargidir ay dhiibtay, dowladda Soomaaliya annagaa iskale ay dhahday. Laakiin dagaalkan hadda maanta dhacay lacagahaasi ma ahan, lacagahaasi weli way taagan tahay, doodooda xalay Dhuusamareebay ka taagnayd, waan idiin geli doonaa. Lacagta haddaan u noqonona waa lacag mar dhexdaasa life aan idinkugu sheegaynay oo aan idin lahayn Fiqi ayaa ka qaybiyey. Fiqi waa tii Gaalkacyo uu tegay, Leelkase ayaa lacag la siiyey iyo Biciidyahan si Majeerteenka kale ay ugu duulaan oo Gaalkacyo dagaal uga dhaco. Lacagtaas iyada ah nimankii Leelkase waxay yidhaahdeen dagaalna ma gelayno, lacagna ma dhiibayno, lacagtana siiyaa la yidhi, dagaalka haddaydan gelaynin lacagtana noo soo celiya. Waxaa dhahaya Habargidir ama Majeerteen la dagaalama ama lacagtana siiya. Horta doodaasi hadda way taagan tahay, welina lama xallin. Laakiin dagaalkan hadda wuxuu daba joogaa aano iyo dakano. Nimanka leeyahay Sacadka iyo Leelkasaha waxay iska dileen, ma arkayse, 6 iyo 4 qofood ayay iska dileen. Leelkasaha afar qofooduu dilay, Sacadkana wuxuu dilay lix qofood. Dagaalka maanta aanadaasuu daba joogaa, lacagahana waa la isku haystaa. Ilaa iyo 16 askari ama 16 dhalinyaraan dhihi karaa ayaa ku geeriyootay, ma arkayse, dagaalkaasi. Sabab ay u geeriyoodeen ma naqaano. Waxaana ku baxay ciidamada isku dhafka ah oo Mudug iyo Galguduud, yacni Galmudug iyo Puntland, ciidamo isku dhafa waxaa jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisii iyo Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisii yacni ay ka shaqeeyeen. Haddaba dooda taagan baa waxay tahay dagaalkan Kaariye Qoorqoor waxaa lagu yidhi dagaalka saaxiib aan ku qaadayno Majeerteen ogolow, adigiyaa madaxweynihii Galmudug ah, dagaalkan horkac, dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale ka dhig. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu diiday, ilaa haddana wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay wax shaqaynaya ma ahan, deris baynu nahay. Adiga markii ugu dambeysay heer waxay isla gaareen Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo, ma arkayse, adiga iyo dowladdaada walaalow iga guura, Xamar caasimadiini madaxtooyada ku noqda. Sidaasay isla gaareen xalay. Midda kale runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi dadkan deris wanaagaan leenahay, haddii dagaal la yidhaahdo xisaabta runtay imaanaysaa. Dhuusamareebtan aan joogno Mareexaana iskale, Cadaado Majeerteena iskale. The reality markaan u noqono hadda ma fahmaysaa? Ma joogayno xisaab dhaba hadday timaado. Cali Yuusufaa shalay joogi jiray meeshaan, Hobyana joogay, intana joogay, Gaalkacyo iskaba dhaaf warkeed. Marka macnihii runta aan isu sheegno, nabaddaa lagu wada noolaan karaa. Maanta meel aan ciirsanoo kale male haddii dagaalkan uu noqdo Daarood iyo Hawiye. Maantay Hawiye garab ma haysto, Digil iyo Miriflana waa isku dirteen. Qoorqoor wuxuu taagan yahay war heedhe, Hawiye dagaal Shabaabaa ku furan, Shabaab dagaalkiisii deegaanadeenni hadda cidlo waay, Hawiyaha qaar daacadna kama nihin, Daaroodna waan la dagaalaynaa hadda iyo kow, Daaroodna wuu diyaarsan yahay, nimayow joojiyuu yidhi sheekada a wadaan. Haddaba Gaalkacyo ma la weerari karaa? Maya. Sababtay tahay waxaan loo weerari karin ciidamada Gorgor ee jooga magaalada Dhuusamareeb isku dhaf waaye, Majeerteenna way ku jiraan, Cumar Maxamuudaa ku jira, Gaalkacyana Cumar Maxamuudaa degan, soo maha? Marka ma ogolaanaya Majeerteenka Gorgorka ku jira waardiyeynaya Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii in la weeraro guryahooda? Ma ogolaanayaan. Systemka la barayna waxaa weeye inaan qabiil lagu duulin, ay macnihi ka celiyaan xataa madaxweynaha hadduu isku dayo inuu qabiil ku duulo. Saasaa loo tababaray Gorgor.
Sida maleeshiyaadkan Carabta ay tababartay maahan oo magacii saxaabigii qurxoonaa loo dhiibay Khaalid bin Mooryaan, Khaalid bin Waliid loogu yeerayo weligaa maaragtay. Waa dulmi dadka in la khaldaal rabaa. Marka yacni Qoorqoor wuxuu yidhi sidoo kale ciidamada Qoorqoor la jooga daraawiishta ah iyo kuwa kale ee Digil Miriflaha ah waardiyeynaya, iyaguna ma ogola in lagu duulo Puntland. Qoorqoor marka wuxuu yidhi waxaan ma shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa inay joogaan bay doonayaan Dhuusamareeb ilaa ay ka dilaan Qoorqoor oo kursigaasi Mahad Salaad uu fuulo. Iga guura markuu yidhi hadda haddaay life ee muuqaalan ku sheegay xalay, war waxaa soo dhacay oo sirdoon oo maanta aan idinla wadaagay, muuqaal hore aan usoo duubay ah, in Villa Soomaaliya qaraxyo lagu diyaarinayo. Hadda qaraxyada lagu diyaarinayo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa loo sheegay. Nisada Mahad Salaad baa qaraxyo waxay ku diyaarinayaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa qaraxyo ilan iyagaa haysta madaxtooyada, maxaa loogu diyaarinaya 7da ama 9ka bisha Xasan inuu soo guuro, uu kasoo guuro Dhuusamareeb? Haddii kale Qoorqoor wuxuu yidhi anuu Cadaadaan caasimad ka dhiganaya, haddii kale ama iga guur ama caasimadaan ka dhiganaya Cadaada, islama joogayna meeshaan. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa guuraa uu yidhi xalay. Qoorqoorna wuxuu ogaaday in nimankan ay doonayaan inay dilaan, wax kale aan u socno ama meesha ay ka tuuraan. Marka aniga marka shakiyaan ka qabay qaraxan Villa Soomaaliya inuu siyaasadaysan yahay. Ma looga dhabayn rabaa odayga mise way siyaasadaysan tahay? Marka hadda waxaa ii soo baxaysa comparison-ka aan samaynayo, Villa Soomaaliya la qarxiyey, amni ma jiro, madaxweynaha uma guuri karo Villa Soomaaliya, dowladdu Dhuusamareeb ay ku shaqaynaysaa. Qorshe noocaasaa socda aniga ra'yigaygi. Waayo Qoorqoor iga guura xalay markuu yidhi, haddiiba Puntland la weeraraayo, la weerari maayo, dariskana iga guura, fasaxa la yidhi, dagaalka geli aan ku duulno. Dagaalkan hadda maanta dhacaya aad ujeedid. Marka Qoorqoor wuu diiday in lagu duulo. Haddana ciidamada ku baxay waa ciidamadii Qoorqoor iyo Deniya isku dhafeen moogta. Waa kan marka hadda lasoo jabay Fiqi uu leeyahay nabad nabad, dagaalka la joojiyooy dagaal. Laakiin Fiqi maxaa kasoo yeersiiyey shalay dagaalka? Isagaa lacag ku dhiibay, isagaa yidhi hala galo, laakiin waa lasoo jabay he. Marka Qoorqoorna wuu diiday dagaalka, isagaa meesha madaxweyne ka ah, Puntland iyo Galmudugna way wada shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii oo dagaalka hurinayeyna Qoorqooraa hor istaagay. Marka Villa Soomaaliya qaraxa lagu duugaya, I think waxaan u malaynayaa macnihi in qaraxaasi marka laga rido, ilaan hadda waama fashilinayna inuusan dhicina laga yaabaa, Xasan uu rabo inuu ku marmarsiyoodo annaga ma aadi karno Xamar, maxaa yeelay madaxtooyadii qaraxaa ka dhacay, amni maahan. Noocaasi inay jilaayaan bay u eg tahay inta Qoorqoor meesha laga dilaayo ama laga tuuraayo. Marka Qoorqoor dhuuntuu noo galay leeyihiin. Magaalada Dhuusamareeb waxyar ka hor live-ka intaan soo gelin waxaa gacanta isu qaaday Mahad Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Mahad Salaad waa nin cayr reer Weliyo Dheere, taliyaan NISA. Madaalena waa nin u dhashay Wacbuudhan Daa'uud Abgaal. Gacanta ayay isu qaadeen, waa la kala qabtay, waa la kala dhex galay. Waxaa loo kala dhex galay, Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan wax ka qabo, meel walba amnigii isagaa farafaraynaya. Mahad Salaad wuxuu yidhi waryaa waa edab daran tahay, maxaa kaa galay? Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan ninka qaraxyada ka dambeeyaba Mahad kan waay, isagaa ciidamada laaya, isagaa ku fashilinaya, isagaa ma arkayse qaraxyada meel walba ma arkayse dalka wada. Ninkan waxaa weeye waa la isku booday, dhab waa la kala qabtay, waa Dhuusamareebay joogaan. Warkaan kuu sheegaya xaqiiqa waay. Isla markaasi marka la kala qabtay, nin Al-Shabaab ah ayaa lagu qabtay checkpoint dhakab. Marka sidaa loo qabtay, Mahad Salaad waa kan ninkii. Marka sidaa loo qabtay, Mahad Salaad iyo nisadiisi iyagoo macnihii taagan nagu soo wareejiya, waa lagu wareejiya, meeshay lagu toogtay ninkii. Hadda live-ka intaan soo gelin qaraca lagu siiyey nisadii Mahad Salaadaa toogata ninkii lagu soo wareejiyahay dharac. Haddaa la dilay ninka. Ninkan la dilay waxaa la yidhi waa nin Mahad Salaad ay wada shaqaynayeen oo Al-Shabaab ah, isla markaasna macnihii qaraxyadii magaalada Dhuusamareeb lagu soo weeraray Madaxweynaha la rabay in lagu dilo iyo Qoorqoor ninkii soo macnihii hagaayay waayaa la yidhi. Ilaan Dhuusamareeb 10 mitir, 10 kilomitir bay u jiraan hadda. Shabaabka way hareereeyeen. Sidii caws weyn inay noqotona waa laga yaaba marka ugu dambaysa office macnihii si Qoorqoor loo dilo, xataa mararka qaar Xasanna in lagu daro way u badan tahay. Waa tan Turkiga uu leeyahay, niyow safe ma tihid Dhuusamareeb intaad joogtid. Turkiga ilaan hawadu ka taageeraa, sirdoonka aad haysatidna lama shaqayn karno, war lama wadaagi karno. Marka ninkii haddaa lagu toogta meesha, ilaa ninka nin weyn oo qaraxyada hagoo Mahad Salaad u shaqaynayuu ahaa. Si aan loo fahmin, Daraawiishtii Galmudug ay qabatay. Markay sidaa u qabatay, Mahad Salaad dig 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 iyo nisadiisii igu soo wareejiya, anaa ku shaqale wixii ma arkaysa macnihii la qabtoos, anaa sirdoonkii ah. Dhakab qarac bartiyaa lagu toogtay si su-aalba aanay uga imaanin. Ninkan intuu ka yimaaday, raadkiis intuu yahay, macnihii yuu la shaqeeya, si aan loo dhihin bartiiu ku toogtay. Marka waxaan haddaa la shaqaysidna way ku dilayaan. Hadda maydkiisi markaan live soo galay lama qaadin, aan ogaa hadda in la qaada ma oga. Marka Dhuusamareeb nin iyo qori bay noqotay, kala guurkaasaa ka dhacay, kala cararkaasaa ka dhacay, cabsidaasaa ka jirta. Haddaba Qoorqoor wuxuu leeyahay, nimayow dadkan naga dhaafa, wallaahi bilaahi tallaahi Dhuusamareebaana lagu Mareexaan shalay laga eriyey, macnihii Cadaado waxaa iskale Majeerteen. Wallaahi xisaabta way soo gedinaysaa, Baraawadii aan u cararaynayna ma aadi karno, markana kuma qabsan karno dadkii lahaa. Jooga habhabtaan aad leedihiin naga dhaafa, Garacad baan leenahay iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyaan ku duulaynaa iyo sheekadaas joojiya. Xisaabta markay meesha marayso, Majeerteen iyaguna xisaab kaley keeneen. Hadda waxay leeyihiin, annaga Baraxley annagaa leh, seed ku yeelateen baa la leeyihi. Waxay leeyihiin, Baraxley waxaan ku leenahay gabar Cumar Maxamuud ah ayaa xaafadan markii hore deganaydba asalka. Xaafaddaas iyadoo Cumar Maxamuud gabara ay degan tahay baa nin Sacda guursaday. Marka ninkii hadduu guursaday, yacni ehelkiisii hal hal bay ugu yimaadeen, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid, sidaasay isku soo buudheen, ay ku bateen, sidii ay xaafaddii ku degeen. Marka annaga Baraxley annagaa iska leh, waxaan rabnaa xaafadeenna. Hadda Majeerteenkii saasay leeyihiin. Markaad xisaabta aa saartidna way u eg tahay, because nimankan xataa Hobyo Majeerteenaa joogi jira maahano. Waa tii ma arkaysa Keenidiid iyo ilmihiisii ay deganaayeen. Sideebaa Keenidiid sar uu uga dhistay Hobyo? Waa su-aal isweydiin le taariikhda. Waayahay, ma la yaabayo ma arkayse macnihii haddii gabadhooda aad guursatid ama jiingad meel ay ku dhistaan, iyagaa iskale dadkan annagaa aragnay. Waa kan hadda Afgooye annagaa iskaleyna leeyihiin, Baraawo annagaa iskaleyna leeyihiin, Marka annagaa iskaleyna leeyihiin, Walaweyn annagaa iskale leeyihiin. Koo xoolo daaqsaday aad macnihii maalin xoolo daaqsa aad tiri beertaada agteed annagaa iskaley leeyihin. Marka lama yaabaayo Majeerteenkii. Marka waxay leeyihiin, annaga labada lugood dhexdooda maana lagu dhexlaaya annaga? Macnihi haddii gabadheena aan idin siinay, macnihi Habar Gidiray gabadheena haddaan idin siinay, macnaheedu maan inaad macnihi Baraxley aad leedihiin. Xisaabtaasna hadday taagan tahay. Majeerteenkana 10,000 oo askari bay soo dhoobeen Gaalkacyo. Marka sheekada waa hadha hadhaa waay. Haddii marka Qoorqoor uu ka hor wareego, waxaa weeye Cadaadaan leenahay ay dhahayeen Majeerteen. Marka see weeye, Maraykankana iyagaa soo wata ogow, iyo Imaaraadka iyo kulli. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka si kooban urur Irir Samaale ayaan aadi doonaa. Waxyar ii dulqaata. Urur Irir Samaale ayaan aadi doonaa, waxyar ii dulqaata haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareenaan ku hormaraya. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabuu ka soo degay bacdal Kenya. Odayaashuu la kulmay hadda markuu soo degay. Odayaashu waxay ku dhaheen, eerabooradaada xiro, xuduudahaaga xiro, Afgooye ciidamo u dir, Digil Mirifle waa diyaar, 3000 4000 oo ciidana u dir, shaqadaada qabsaniyow, dalkan difaacu u baahan yahay. Isagana wuxuu leeyahay, Dhuusamareebaa la iiga yeeray, Dhuusamareebaan gaarayaa. Dhuusamareeb inuu ka deguu rabaa Lafta Gareen hadda. Sababtuu uga degaaya aniga ma ogey, laakiin waxaan ogahay Dhuusamareeb in ay amnigeedu kala carar inay tahay, inuu tagina u ron, inkastoo saaxiibkiisii Qoorqoor uu joogo oo laba gaandhari ay yihiin oo Lafta Gareen uu yahay ninaan xabad ka cabsanaynin waan loo bootay. Marka waa soo koobayaa, aniga nafsadayda dhakhtaraan u socdaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gooyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, Kenyuu ka degay. Khudbadda aan ku bilownay clipkan ama muuqaalkan waad u jeedeen, wuxuu ka jeediyey Kenya. Waxaa usoo ururay dhammaan wixii Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland deganaa Mandheera, ay ugu horeeyaan beesha Garre oo Digil iyo Mirifle ah. Khudbad taariikhda gashay ayuu ka jeediyey meeshaas. Sacab iyo sawaxan baa dhacay. Madaxda dalka Kenya, Digil iyo Miriflaha ku jira, Garaha u horeeyo, shacab, rag iyo dumar, waxba looma soo kala harin. Masiir baa la istusaayey. Tani marka waxay jawaab u ahayd Lafta Gareen wuxuu yidhi magaalada Baydhabo iyo Mandheera ayaan isku xiraynaa, waxaan raadinaynaa xuquuqda nooga maqan wasiirnimada Kenya. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Garaha u weyn yahay hadda, Kenyaan degnaa, awood ku leenahay. Etoobiyaan degnaa, awood ku leenahay. Jaad baan degnaa, saddex meelood oo laba meel waa Digil iyo Mirifle, waa Garre. Soomaaliyana dad nooga badan annaga ma jiro. Marka sidaasi awgeed kanaalka Mandheera iyo Baydhabaa la furaya. Laga bilaabo haddana waad casuumantihiin dhammaantiin. Garre waa Digil iyo Mirifle, waana Digil, Miriflena waxaa dhalay Digil. Sidaasi awgeed haddii Digil uu soo istaago, Mirifle cunug buu noqonayaa. Cunugna waa inuu digtorow galaa, sida lagu yaqaano waalid iyo carruurtiisi. Saa awgeed marka meel walba oo dadkeena ay degan yihiinna waanu tegaynaa. Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, awooddeenaan ku tashanaynaa, waanu isu hiilinaynaa, waan isgarabsanaynaa. Dhulka barwaaqada ugu badan annagaa leh, batroolka ugu badan annagaa leh, dadka ugu badan annagaa leh, hadday tahay waddamada deriska dadkeena degan iyo Soomaaliyaba. Marka soo dhadhawaaduu yidhi, degmo kasta iyo meel walba oo dadkeenu degan yahayna waan tegaynaa, waan xiriirinaynaa, waan iskaashanaynaa, waan isgarabsanaynaa. Arrintan waxay jawaab u noqotay Hawiye oo duulay 30 sano calanka Soomaaliya lama ogola, iyadoo Hargeysa laga leeyahay, Hargeysa ay ka degeen, Jabuuti ay u gacan haadiyeen, ay hoteelada Xamar xaflado ay ku qabteen, ay dhaheen urur Irir Samaale. Muqdishow iyo ma arkaysa Hargeysa masaafada u dhexaysa iyo macnihii Hawiyey Isaaq dadka ku kala jira, fiiri, Soomaali kalaa ku kala jirta, Daaroodaa degan, waa laga dulbooday. Qabiilaadkaasoo dhan waxaa looga dulbooday xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Soomaali meeshii la isku soo jiidi lahaa, dadkii codadka la siiyey Hawiye oo madaxweynaha noqday waxay ka shaqeeyeen in ummadda Soomaaliyeed ay kala geeyaan, iyagoo ka shaqaynaya miladii qowlaysatada uu hogaamiye ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo godkiisu hadda biyo ugu soo galeen, sida waraysigiisa aa ka dhadhamiseen, oy tahay ha lala dagaalamo Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Waxay miiska soo saareen in gabdho ay si siiyaan oo Geelle gabadhiisa oo la qabo in Saadiq John waa la siinaa la yidhahdo. Saadiq Johnna oo Etoobiya ku dhashay adeerkiisii laga dhiga Xasan Sheikh baa soo doontay, gabadhana abtigeed Muuse Biixi baa bixinaaya. Riwaayadii la jilaya loo wada jeeday oo Soomaali la rabay in lagu kala geeyo, oo haddana Faysal Cali Waraabe Rooblaa gabar iga soo doontay dhahayay, sidii Saadiq John oo kalean rabnaa saddex dowladood oo iskaashanaya inaan noqono, iyadoo loo tashanayo Digil Mirifle iyo Daarood. Maantana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu daraayo wasiirka maaliyadda oo uu soo dooni rabo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixina ma arkaysa macnihii abtinimo uu imaan rabo mar kale. Soo ma jeedid?
Marka intaas oo kubadoo socota, annagii horta marka hore aan isfuulfuulno, gabdha aan isi siino, aan is soo jiijiidanno, aan isku dhadhowaano, si Daarood iyo Digil Mirifle loola dagaalo. De Digil Miriflaha isaguna hadduu isfuulfuula, isagana isagaaba tira ka batay. Balaas Daaroodna way isku fakanayaan. Daarood iyo Digil iyo Mirifle si xun dabada isaga qabsan doona nimankooda iyo naagahooda, sida muuqanaysa. Marka macnihii horta Lafta Gareen wuxuu ka jawaabay ficil la muuqda oo maantay ay ka hurdi waayeen shanta qaaradood, macaa Geelle iyo Soomaalidii qurunka ahayd. Tan nadiifka ma ahan. Soomaalidii, ma arkaysa, macnihii qurunnimada iyo kala qaybinta ku dadaalaysay, Digil iyo Mirifle inuu dad la-aan yahay. Macnihii adduunka hadda waxaa qoran warqadaha Digil iyo Mirifle silent majority a u qoran, macnihii dadka tirada badan ee aamusan, kuwa tirada yar ee qayliyana waa kuwa qaylinaya hadda. Marka silent majority in ay, ma arkaysa, macnihii dhawaaqi rabaan oo runta ay imaan doonto ayaa muuqata. Marka Lafta Gareen safarka uu ku tegay, shaqada culus safaaradaha ay ka gubteen, uu isku soo macnihi aada u jeedeen shaqada uu ka soo qabto, marka laga reebo, yacni in uu Soomaalidii Digil iyo Miriflaha ahaa, garihii ugu weynaa Kenya, Soomaalida degan oo dhan Ogaadeen iyo garaa ugu weyn, garaa number one ah, garihii maantay Itoobiyana ugu badan, Kenyana ugu badan oo Digil Mirifle ah, in maantay ilaan garaha xataa been bay u sheegayeen nimankan Hawiyaha. Waad ogtihiin, Hawiyaha waxay dhahayeen Gardheero Samaale, Gardhuub Samaale, Gafuur Samaale, xataa Jareeray ku darsadeen, Hawiye Kamasla Samaale, macnihi Makana Samaale, Shiidle Samaale. Markii dambena Shiidlaha waa kaa sheegow ay ku biyo keeneen, annagii bay nagu biyo keeneen. Waxay dhaheen Garre Samaale, Dabare Samaale, macnihii Jiiddo Samaale. Say noo soo wadeen Gelladii Samaale, say noo soo wadeen Eelaay Samaale, Hariin Samaale, Laysaan Samaale, Baraawo Samaale, Macallin Weyne Samaale, Helladii Samaale, Shan Caleemood Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Geelidle Samaale, Luwaay Samaale, Hadamo Samaale. Waaba baxnaye, ma annagaa noolayn? Waxba nagama soo harin be. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waxay ku soo urudhay Kaniif Samaale, Dhillo Samaale, Dhaqbo Samaale, buldaantiina way ka dhigeen Afgooye Samaale, Baraawo Samaale. Qowmiyadda maxaa tiri? Xaqeedaan rabnaa waayo. Maxaa tiri? Baraawo Samaale, Marka Samaale, Diinsoor Samaale, Waajid Samaale, Baardheere Samaale, Buurdhuubo Samaale, yah, Jamaame Samaale, Jilib Samaale, Xudur Samaale, Rabdhuure say noo wadeen, Beledweyne Samaale, Xamar Samaale, Xamaro Samaale, Xariiro Samaale, Xiixo Samaale, Xaaxa Samaale, Xiixii Samaale, Xiixii Samaale, Xiixii Samaale. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garoowe Samaale, yah, mana dhihi karaan. Hadda ma fahmaysaa? Qardho Samaale, Yake Yake, Dangorye, Boos, Bandarqaase, wayba nasireenba, way nala tageen nimanka Sabhiin. Macnihii Digil iyo Miriflihii ayay buldaantii ay ka dhigeen xariir. Xariir jannadaan ku ogeyn, gabdhaha lagu ammaani jiray. Xariiro Samaale, Xamaro Samaale, Xashac Samaale, Xuux Samaale, Xaax Samaale, xoox xii, Horor Samaale, Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo markii dambe ay dhihi maagaan Jibriil Samaale, Mikaa'iil Samaale, waa tan aan dhahay. Aakhirka waxay dhihi doonaan Malakumowt Samaale. Malagoodaana galay, hadduu galay bay Majeerteenay u tageen iyo Digil iyo Mirifle. Hadda xabadda maantay socotaa, malagoodaa galay hadda, hadda, hadda aan kula hadlayo. Ha hareebey uu dhahaa mayga, hareebey arare, hareebey ay taagan yihiin hadda. Ha 2023-kii bay waxay u yeereen niman naagihii Hiraab ah oo Digil Mirifle ah, Dhuusamareen, Baydhabaan ku duulaynaa. Hubay usoo rareen 10 dhishiiko. Ma 10 dhishiikaa lagu qabsan karaa Digil iyo Mirifle? Haddii Caydiid qabriga uu ka soo baxay xataa ma qabsan karaa. Caydiid oo Haabare Taliyo Shub uu kusoo foorariyey. Caydiid yaa soo foorariyey, ma ogtihiin? Taliyo Shub waad ogtihiin, iyo Xaabsaday iyo Aadan Madoobe ayaa isagoo dhun dhashiike ku dhegan, oolya burshaarto marsan, dhabarka Haabare, macnihii dhun xabad dhashiike dhac dhabar kaga soo siiyey. Dhaawacaasi suuq bocollaa lagu dhamaystira, waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa, agoonkii xataa xaaskiisii uu ka soo cararay, naaskana lagama taaban. Nin naagtiisi kasoo naagihiinaa ka soo cararaysaan. Markaasa hadda 2000 Raxweyn oo luubaantii Turkiga wadataan rabtaan inaad u tagtagtaan. War caws weynaa ka soo cararteen haddaad dad tihiin, dhulkiina xoraysta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo Aan u sheego, nalooga abakaari maayo, nalooga hiilin maayo. Soomaaliyay dhegaysta, Hawiye naloogu imaan maayo. Daaroodow dhegayso, Diray dhegayso, wax la hubaan haynaa annaga, wax la hubo. Hadal khiyaareed maahan. Nin dhagool ah iyo nin dhega qaba ayaa naag shukaansanaya qol mugdi ah. Hadda ma fahmaysa? Ha iga raalli ahdaan dadka, hadal ikhyaareed maahan. Ninka dhagoolka wuu yaaba yahay, labada dhinacay ka fadhiya. Ninka maanta o dhan wuu hadlaa, maanta o dhan. Dhagoolkii marka ma hadli yaqaano, moogta wuu masayray. Markii dambe uu u fakeray, wuxuu yidhi ninkaan naagta uu kala baxaya. Jiyeerkiisuu furay, naagtii gacanta u saaray. Wixii ninkii daldalmaayo waxay ku tiri naagtii, niyow adi iska baxay tiri, hadal keliyaad haysa, wax la hubaan hayaa. War annaga maanta wax la hubaan haynaa, to be honest, runtaan kuu sheegaya. Naloogu Daaroodow dhegayso, Daaroodow, annaga Hawiyena soo weeraray nooga hilin maysaan, uma baahnin, annagaa ku filan. Diray dhegayso, adiga un yaa lagu soo wadanin, adaaba lagu dili rabaa. Yaysan ku soo kaxaysanin sidii 95-tii oo kale. Cumar Jees ay noo soo kaxaysteen, Dirta ay noo soo kaxaysteen, oo Jareer xataa ay noo soo kaxaysteen, waxba aysan reebin. Ma fahmaysa? Annagaa ku filan. Hadda shalay shan wiil ah hal qori oo shan xaba ku jirto ay iska sugaayeen. Kan hadduu dhinto sidii Falastiin maantay waxaa weeye Grinof iyo 37 iyo suugag adduunyaan haysanaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, naloogu imaan maayo. Weliba shaatigan dowladday cuskadaan iyo shaatiga Shabaab ma ahane, iyagoo mutaxanmaba u daahaynaba waxaa ku filan lafa ka mida Digil Mirifle. Wax la og yahay waay, xitaa dowladdooda ha soo kaashadaan. Marka in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeye. Dowladdooda xataa hadday soo kaashadaan iyo Shabaabkooda, dowladaha duurka ku jira iyo kuwa banaanka jooga guryaha intaba waa ka adagnahay maanta. Dabadaan u qabanaynaa biidni illaahi baari, ha, biidni illaahi baari, macaa daba dhilifkooda. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen jawaabta uu dhiibay kuma sinna. Macnihi yacni statekeenaan xoraynaynaa ma ahan keliya, Soomaaliyaan ka talinaynaa buu leeyahy. Annagaa majority ah, annagaa laandheerayaal ah, Garow Digil iyo Miriflaan nahay. Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliyaan isku xiraynaa. Digil iyo Miriflaha waxa meesha dhigay waa siyaasiyiintan Dhuusamareeb daraad ka degaaya. Sababtaan kuu sheegaa, sababtay meesha u dhigeen aan kuu sheegaa. Digil iyo Mirifle maxaa lagu dilaayay? Hawiye intay baxaan Etoobiya ay tagaan ay hub ka soo qaadanayeen. Etoobiya la darisaa Digil iyo Mirifle. Hawiye intay baxaan ay tagaan Kenya hub ka soo qaatanay Digil iyo Mirifle haddana dib ugu dilaayeen, soo maahan? Marka siyaasiyiinta Digil iyo Miriflaad jiiftay waxay ku seexdeen, war adduunyo daris, aakhiro daris. Adiga Etoobiya dadkaagaa degan Digil iyo Mirifle Garro u horeeyo, Kenya dadkaagaa degan Digil iyo Mirifle u horeeyo. Adigay ahayd inaad tirahdid, war heedhe, daris wanaag, annagaa derbigii Etoobiya ee Kenya ah, hubna siiya, annagaana idin difaacayna, annagana aan isku ilaalinayna. Mar hore inay dhahaanay ahayd. Hadda ma fahmaysa? Laakiin Digil Mirifle suuxisaa lagu dhuftay, hadday soo baraarugeen. Marka hadda ma fahmaysaa? Dadka badan baa talinaya, dadka khayraad kala talinaya. This is it. Ama diida qof iyo cod ama ha diidina. Ha, annagaa tiro badan, galaal iyo waxay lahaayaan lahaadaanba magool ninkeeda. Ma tiro badan tihiin? Okay, haddaad tiro badan tihiin, caws weyna xoreeya. Marka hadda waa joognaa. Marka ciddii tiro badan aragaane. Marka xisaabta way kala baxday. Cabdicasiis Lafta Gareen lama eedi kara. Marka shalay Hawiye intay baararka yimaadeen waxay dhaheen Etoobiyaan uu noqday, xagguu aaday, sidaasuu noqday. Dubkuu idinkala baxayaa. Annagaa garab taagan, Ilaahay baa garab taagan, dadkiisaa garab taagan. Hadda ma fahmaysaa? Dubkuu idinkala baxaya. Beentiinana waa la ogaaday, cadowtooyadiina waa la ogaaday, macnihi dowladnimo inayna ku fiicnaan waa la ogaaday. Dowladdaba inaad usoo dowladaysaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood aad ku laysaan waa la ogaa. Daarood waa cadow, laakiin adinku idinka rooye. Ugu yaraan dowladnimo macnuhu xeeriyaa. Naagaha caanaha ilmaha macnihi u doontay 2000 dabadooda kama furto. Hadda ma fahmaysaa? Si xeeladaysan buu wax u dhacaa. Laakiin idinku nololba ma ogolidiin, hamba ma ogolidiin, waxba ma ogolidiin. Musqushii waa qodaysaan, jareerta musqushooda uma daynaysaan, beertooda uma daynaysaan. Digil iyo Miriflaha macnihi karbeertar waa tihiin, faryaamihii idinkaa taagan, xamaaligii idinkaa meel macnihii dadka macnihi xataa dadku dowlad hadday noqdaan macnihi hambay lahaan jireen. Hamba maba lihiin Daaroodka hamba lahaa maamulka yaqaanay.
Mana isu talin kartaan in la idin xukumo maane. Waa kaa hadda idinka xukunkii maxkamadda riday wax ka dhig. Dad isu talin kara ma tihiin. Ceebta ka weyn xukun la riday maya ha laga noqdo. Bal ka warran waxaa dhacay hadda Dhuusamareeb xalay oo dhan la isku haystay, life aan clip hore aan ka duubay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, warka ku dheeraan maayo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isbahaysigii aad bilowdeen ayuu ka jawaabay. Baraha bulshada waxba ha ka soo niikinina, waxba macnii dhe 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 ha ka soo dhihina. Hawsha meeshaasay maraysaa. Lafta Gareen baa annaga noo caleema saaran, isagaana hogaaminaya, hogaamiye kale ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa filmaanta a ka duubateenna warkoodii waa la soo dhameeyey, odayaashaa arkay, gabdhihii arkay, waxaa weeye shacabkii dal iyo dibada arkay, macnihi inaad ku adeeganaysana waa la arkay. Hawiye macnihi Digil iyo Mirifle Hawiye uma taliyo, Dhuusamareebna loogama taliyo Mayland. This is it. Intaasay ku dhan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Fartuun Ibraahim daqiiqad iyo labo, kadibna waa idin macsalaameynaya. Dhakhtaraa u socda. Hallo.
Waa ka bix rabta. Waryaadan, waa ku salaamaya in adeer, waa ka bix rabtaay. Hal iyo laba mataqaanaa aan ka dhahaya, maxay ahayd mucaaradkan oo meelaha isdaba ordaya, odayaashan oo mataqaanaa asaasiqay aan dhihi karaa, mo dee waxaan ku sheegi kara ma lahe. Waryaadana horta aad baan kuu salaamaya in adeer macaan, hooshaa tolka aad u haysan iyo Soomaali weynba Allah ku barakeeyaan kule in adeer macaan, Allah ku karaameeyo. Waryaadanow, mucaaradkan mucaarad isku sheega u weyn, ninka la yidhaahdo Jawaari u weyn, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed horta way tagtay oo way tallaabsatay. Mid maanta hadal iyo mataqaana ii sheeg macnaha is aruursi iyo Hawiye dabada kasoo reexi wax looga qaadi kara ma aha. Waa dadkan dad aayahooda iyo mustaqbalkooda dee ilmahooda mataqaana ii sheeg aytiinkooda ay dadkooda iyo deegaankooda u tashtay waaye. Hadaladoodan run ahaantii waa dhegaystay. Waxaan la yaabay waryaadan oo aan la yaabay labada qof oo hadda mataqaana ii sheeg macnaha ra'iisul ay soo noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo laba mar uu soo noqday iyo ninka la yidhahdo ninkan waalno oo Mursale. Horta waryaadan oo Mursale inuu waashay hadda ku hor uu waashay ma laguu sheegay? Adi anaa taariikhdiis kuu haya. Ninkaas nin fiyow ma aha, nin caafimaad qaba ninkaas maba ahaba. Ay soo noqdeen macnaha wuxuu uu ku hadlaayay kolley wax anagoo dhan Digil Mirifle haddaan nahay waxa aan waxay noqotay macnaha ay shoog ay nagu riday. Ninka la yidhahdo Balaag asigana balaag meesha aan ka filanayna asna mas ayagoo dhan ma soo wada istaagin. Jawaari waaba la yaqaano oo waa ninkii deegaankii dadka hore u gatay. Shariif Sakiina dee tiradkaas maba Digil Mirif haddaanu nahay inta Shariif Sakiin maba noo tirsanaba. Maxaa yeelay waa ninkii 60 gobol kala gooyey oo mataqaana cadow gacanta u geliyey ilaa haddana mataqaana ii sheeg macnaha saas Digil Mirifle ee dhulkeeda ay ku maqan tahay. Jawaari waa ninka saxiyey 60-ka sano qalanka noo ahay oo nagu mathalay Digil Mirifle haddaanu nahay. Waa ninka asigana mataqaana ii sheeg macnaha uu saxiyey waay, ma fahanti? Ayagoo dhulkii Digil Mirifle ay saas u gateen ayaa haddana waxay rabaan inay mataqaana inta dhiman ay israaciyaan. Wallahi inaan la idinka yeelayn de oo billahi inaan la idinka yeelayn. Digil Mirifle maanta waa israacay, dal iyo dibadna Lafta Gareen aan ku feelsanahay. Wari aadan oo warkay ma la maqlaa?
Aad.
Dal iyo dibad, sakiir iyo kabiir, waxaan aan u hoggaansannahay mudane madaxweyne Lafta Gareen, asaanan hogaaminayo kursiga federaalka Soomaaliya, asaan ugu fadhiisan doono. Ilaan waxaa la yidhi qofku waxaa ku deeqaya mataqaana ii sheeg macnaha waxqabadkiisaa ku anfacay. Lafta Gareen waana anfacay, waxqabadkiisaana anfacay. Lafta Gareen aan ku daba feelsanahay Digil Mirifle haddaanu nahay. Waxaa la yidhi wari aadan oo in adeer macaan waa ka bix rabtaa, raalli noqo. Doqonta waxaa la yidhi 12 hindhood ay leedahay, 11 hindhood waxaa la yidhi walaalkeeday ku eegta, ma fahanti? Cadowga keeda ma cadowgeeda kale ma aragto. Wari aadanow, odayaashan maanta asaasiqay ayagoo dhan fiiri. Ninka la yidhaahdo Balaag Norway ay degan yihiin ismi ilmihiisa iyo haaskiisa. Waryaa Balaag, waa ay maqlaysaa, waxa mataqaan xishooda dhahay ma jirto, waa wixii dare inaadeer macan waa laska qabanayaa, ma fahanti? Balaag ilmihiisa Norway inay ku raaxaysanayaan, baasboor Norweji uu leeyahay, ilmihiisa waxbarasho mataqaana maanta waxay haystaan, maxay ahayd, free ay haystaan, nolol mataqaana fiican ay ku jiraan. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka waran hooyada maanta mataqaana baraka ay ku jirto, dhulkeeda Shabaab ka haysto, ya ay leeyihiin Shabaab intii la saara Lafta Gareena la saara. Balaag uu waxaas ku hadlaayo. Mursa saasi kadalika naagtiisa Norwayna ila degantay ilmihiisa. Bal waxay ku hadlayaan eeg warya aadanow, ilmahooda waxay joogaan wadan mataqaana ii sheeg maanta maxay ahday ee nabad ay joogaan. Hooyooyinka masaakiin tahay mataqaana dhulkooda kasoo qaxay abow oo Baydhabo waa aragtay mataqaana.
Haddii caruurtooda iyo xaasaskooda ay joogi lahaayeen Baydhabo, dagaal hala geliya ma dhihi lahayn iyaga.
Haye. Ma dhihi lahayn, mama dhihi lahayn, ma dhihi lahayn.
Wax kama naxayaan.
Markan kuwaan waan aragnay wax dal iyo deegaan ka naxay ma aha. Lafta Gareeno warkeena mataqaana dal iyo dibad haddaanu nahay waa kugu daba feelsanahay, adaanana xukumayso malyaa ninkaasayto mataqaana Lafta Gareen e.
War 30-ka sano soo socda saa xukumaya Lafta Gareen, mataqaana
Lafta Gareen waa la tijaabiyey, waa geesi, waana wadani, laaluush qaatana ma ahan.
Geesi dhalay.
Waa nin ma arkaysa deegaanka u ron, nin tijaabsan waayo. Qof hadda kadib la tijaabin doono maba rabnaba.
Ma jirto, maba rabna. Waa geesi, geesi dhale, asaana hogaaminayo, asaana ku daba feersanayo. Ninkii diidayo ha diido, ninkii doonayo ha dooda. Hadday tilaabo ay usoo qaadaan
Madaxyada laga guraya haddii ay weerar soo qaadaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa madaxyada laga guraya kuwan.
War qabiil iska dhaafee, Mursal maanta anugu dad ii xiga waa nin lugaaye. War hadday tilaabo ay usoo qaadana waa Shabaab waaye de. Shabaab waa in laska qabtaa. Shabaabka
Terrorists waaye, argagixiso weeye, waa in la iska dilaa.
Argagixiso aa laska qabto. Waa lafti mataqaana Lafta Gareen oo dadkaas kuusoo waa argagixiso, argagixisada Hawiye ay kuusoo wataan. Hadalka fahan in adeer macaan, baxash meel fog ay ka socotaa, yaa la Digil Miriflow kaca.
Haddii duulaan ay ku soo qaadaan deegaankaasi nabadda ah, madaxyada laga guraayo. Haddaan kuu sheega aniga.
Waa anaaba ku dhahaya, maxaa yeelay Waxay ku soo wadaan argagixisadii Hawiye ay ku soo wataan.
Laga waaban maayo. Kuwa doona ha
Waxaan oo dhan u weyn yahay Jawaari u weyn yahay, waa Al-Shabaab ayagoo dhan ha laska qabto. War Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, nin mataqaanaa ii sheeg, macnaha wax kasta la socdaa tahay. Dadkaas hadday yimaadaan horgaladaasayto ayaga ha lagu bilaabo, ayagii Shabaabkooda Hawiiba ha las raaciyo. Garabkaagaana taaganay dad iyo dibad meel kastoo aan joognana. War aad baan kuu salaamaya, kolay waqtigaa kugu yara u malaynaya inaadeen macaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Macnihii Somaliland kasoo jeeda isagana qad ku jira. Maxaa ku daraysaa daqiiqad?
Halo.
Maxaa ku daraysaa?
Waan ku salaamaya macalinka lo oniyo. Arrintaasi run weeyaan. Rooblabahane ani Isaaq baanahay. Waxa la siiyey gabadh naag ciida galaa la siiyey. Marka Garxajis already waxay leeyihiin Habar Gidir Hargeysa maba iman karto, hadday imaadaan qaraxyo nagu bilaabayaan. Meesheedaa ha joogtay taagan yihiin, ma fahat?
Waayo, maxaa macnihi gabadha marka la siinayo caadi waa la isguursan karaa, laakiin saddex geesooda laga dhigaa maxay tahay in lasoo bandhigo oo la yidhaahdo sidii Saadiq John weeye, saddex geesood baa arooskan laga dhigaa, maxay tahay? Maxaa loo siyaasadaynaya guurka? Laba qofood way isguursan lahaayeen, qof walba maalin walba Isaaq waa guursan karaa, Daarood kulli waa la isguursan karaa, Digil Mirifle. Maxay tahay guurkan idaacadaha la keenaayo oo la siyaasadaynayo, siyaasadda lagu laaqayo?
Horta Isaaq kuma baraarugsana cadowgooda. Cadowgooda koobaad waa Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa meeshan burburinaya, isagaa gacanta ku haya, mana oga si xun buu u galay Laascaanood, isagaa ku jebiyey. Marka Isaaq ma baraarugsana, Isaaqna Daarood lama dagaalsana, laakiin ninkan baa la dagaalsan, ninkan bay ka amar qaataan. De ninkan isaa hore u sheegtay wuxuu rabaa un in Soomaaliyana ayna degin, because kursigiisaa ku xidhan, Isaaqna uu burburiyo una horumarin u samayn. Naagta Khadraxayd la leeyahay ee u dhalatay Habar Awal maxay Somaliland u qabatay? Macalinka lugeeye maxay noo qabatay? Dhakhtar may noo dhistay? Waxba may noo dhistay? Marka Isaaq fikrad waxay keeneen gabdhaha siilkii gabdhahayaga han ku tuugsano, laakiin waxba aan lagugu qabanayn. I think arrintan waxay ka wataanuun Ismaaciil Xasan Sheekh hayni siiyo, maxay ahayd, confederaal, Laascaanoodna gacanta ku dhiga, laakiin taasi ma dhacayso. Marka ani Isaaq waxaan uga digayaa ninka Cumar Geelle kasoo horjeesta, iskana celiya, Habar Gidirna meel iska saara. Annagu haddaan Isaaqnahay, Habar Gidir baan adduunka ugu necebnahay. Been ma kuma qarinayno.
Waay, laakiin Habar Gidir waxay leedahay Isaaq baan u helinaynaa hadda.
Laascaanood bay noogu hiiliyeen markaas.
Ma arkin, way dhuunteen.
Xasan Sheekh oo hub noogu hub buuba usoo dhiibay Dhulbahantee oy nagu laayeene. Ma been ba mise ma been baan ka sheegaya arrintaas?
Hub waa loo sararay Laascaano, waa hubaa.
Marka Isaaq waxay isleeyihiinuun maxay ahayd bal inuu odaygan confederaaliya wax inii dhaqaajiyo, waxaasna ma dhacayso. Haddii ay Hawiya uuna jecel yahay, dee beri horuuna siin lahaa, maxay ahayd, ixtiraaf, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Isaaqna dhaqaale ma haysto, waa laga dhaqaalo badan yahay, aakhira loo diri karaa. Marka waa Isaaq waxaan leeyahay naagahan aad siisiinaysiin argagixisada.
Maya, waa la isguursan karaa, laakiin in xaflad la qabto oo la yidhaahdo saddex geesood baa lagu dhiibaa gabadha noocaas, xogo in la siyaasaday guurka waa laga fiican yahay Soomaan. Hadda guurka siyaasad ma ahayn. Aniga gabadhaan raba Isaaqa waa guursan karaa, Daarood waa guursan karaa, Digil Mirifle waa guursan. Guur awalba weliga waa la isguursan jiray, laakiin in la siyaasaday guurkan xoogaha waa laga fiican yahay Soomaan.
War annagu xalfad baaba London ku qabanayna, aanu leenahay gabdhaha Digil iyo Miriflaaba soo doonanaynaa from now on. Ninkan Isaaq waxay ka dhinteen siyaasi ahaan, way dhinteen. Madaxdoodu waxay ku hadlayaan waad aragtay. Faysal Cali Waraabo faaruqa, mar Xasan Sheekh caayaya, mar ammaanaya, mar naaga siinaya. War meeshan in qaraxyo laguu soo geliyaa la rabaa, sidii Habar Gidir ay kusoo degi lahayd Somaliland ayay rabtaa. War waxaan iska fogeeya.
Waxaa leedahay marka Habargidir haddii ay asxaan dad u samaynaysa Abgaal oo macnihii ay way isla dhasheen ay baabi'inaysaa, ay asxaan u samayn lahayd.
Habargidir hadday asxaan samaynayso, Makaariga Qoorqoor bay dili lahaayeen.
Warka meeshuu ku idil yahay.
Waxa u male waxa cid ay asxaan u samaynayaan male. Dadkan waa talabaad Rooble baahane waa nin argagixiso ah. Annaga ma gabdhahayaga markaa ma argagixisaan siinayna? Waad ogtahay inuu argagixiso yahay.
Ikraan Tahliil Faarax meeshay madhay.
Saadiq John waa Saadiq John waa argagixiso. Marka adiga ma kula tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu jacayl u siiyo gabadhiis Saadiq John? Maya, maya. Waa waddankaan ku burburiyo, waddankaan ku qabsado, bababababa. War Daarood cid iska celin karta male. Daarood Farmaaja u fadhiya Qadar, hadday xitaa dhaqaale waayaan isagaa usoo shubaya 3 milyan, 400 milyan, wuxuu rabo usoo shubaya. Marka ayaan la isku mashquulin. Inigu Digil iyo Miriflow weli waa layni sugayaa inaad Hawiye aad iska celisaan ood xitaa Xamarba ka saartaan haddaad rag tihiid. Waayo annagu haddaan Isaaq ahaan lahayn oon tiro badnayn oon fadhino Baydhabo, dee annagu beri hore aban Xamar maamulan lahayn ba, argagixisadana waan layn lahayn. Laakiin inigii baa iska daba meeraysanaya. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa nin fiican, duulaan baa lagu yahay. Saan u jeedo magaaladu waa iska nabad, laakiin duulaan baa lagu yahay. Naagihii Hiraab baa la tartamaya oo caynaya oo hub loogu soo dhiibay, wax kastaa la isku adeegsanaya meeshan, ma fahan?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah u dhashay Somaliland. Macnihii fakarkiisii iyo ra'yigiisii aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse aan soo gooyo muuqaal cod daqiiqada soconayana waan idin daari doonaa. Dhuusamareeb aad bay u kacsan tahay walaalayaal, xaaladeedu waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Waxaan jecelahay in ma arkayse war kalena aan dheer idin akriyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin mar kale aan akrinayo warkan insha Allahu tacaala. Bal aan dhegaysano codod ma arkayse aan jecelahay in ma arkayse odayaasha dhaqanka Mayland ay iyagu ma arkayse jeedinayaan, iyaguna aan dhegaysano insha Allah. Bal soo dhawow cododkaasi waxaa weeye Digil Mirifle waayo.
Iska jareen runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo madaas fadaan eed iyo eed aan layaabni walyaabni nagad yaa nagadeen. Dadka meeli ku hadlaay dad dalkan laka aamini karo ma eh. Dal lan hatigeeka hoba hati liin dhiibe lankaasa wal qobadee la eraw ma leh. Dadko hilalah qobadeen gudoomiye baarlamaan iyo hanagadeen, dadkoon walba ma hanagan. Dad banaanka ku kooy iyo dad ilaahilka mahadii meelo baagmoond isku haay laha aruuriya meelo lana iskashaani. Runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo fadaayan iyo wala iyo guraayan wal una layaabnee nagadeen. Anuun wala yoon ku jawaabo intahan fadheedi owka owlan walibu aha gobolkan sagaalun iyo lamaadii miya yaa inta laka dooradi Koonfur Galbeed lan hasiil eraa la dooradi. Hooba la dooradi bahi hamara seedi aydida anseedi walaa ana tabarteen hayne goortili ingiliyey ko ool wareeg gabalkiisu ay seewa aydida qobsaday. 4 sana yaa dhabaatay lankaasa suubii ya dagaal jug ijag e kumanaan kun haka dhamati. Wal ha dhamaay dad wal ha rafaadi yoona ha dhamaayin unuun hana dhamaayin. Walaalo waynoo laha dili, walaalo yoo dilin. 4 sana iyo baraka iyo masiibo iyo dareerti. Way suubiyey lankii madaxweyne Koonfur Galbeed intii lakwaali bahi lanko anseedi oo hogaamiye kooxeed eh gobolkii koy ol wareeg mahay koro maamula ina guraayana koy maamulkaas burburi erya dhibaataa suubi. Hatin hooba kii haataw laylaha weda amba kii haataw layla koyow may dadkii lahaan leey walaa bani'aadin ee 75 maalinto Baydhow ka dhamati, sagaalun qof yoonka kudurka dhamati may lahaan leey.
Hoob walaas oo kale wal nagadayan may dadkaas lahan dhamaay. Hoob walba nagadayan dadkii laha dhamaayay harafaadi diidiyo biyen dhiijo biyena dulmi haytena dulmihan dagaal maasin dadkii hal eroy. Walaha mar fadhii lankaas ahaataw walankaas oo kale way aradihan goodiye isbedela fadaana lankaas ma rooga wali waana ki haataw kaste way goodiyohaye lanka la eraw Jawaarey goodiyohay Jawaarey ya goodiyohay way kiliya talaabi qaadee lii Jawaarey lisaniga dalkan walakaay litisan walihay wal ugi man dheer meel yaalo hayti dad mahayn madi tuman wasiira la weela la eri sidilan balaamayto ilama lamigel iman todo wasaarado sii ya roowna gaashaandhigii ganacsiga la sii gaashaandhigii ganacsiga hoob la sii ganacsi wal malka daran 40 iyo dhabaangan seeti wali tarayba may ganacsi dalaba la erahay may wala ninka dar waay la hata isin siin ku dhiige hata isin siin ku dhiige anta koy sidigo li gobol ahay da odayaalkii aan koy litin gobol wedada ay sidigol wala eraw jaro hoob higa seedoon beentee haytay sidiid hal dhiso lanki usugaay hata wali kiliya lisanin haysadi wali lahaynay ba war lankan intaninku koy roon afka qobaday lankan dad ma eh man dheeraha ay lankan noo wadaani oortanin gali war lanka roonga dalkan dhaladi professor waha shubku er waqtigii dhamaadeen dheer rafaada waqtigii ka sugaani lan wal bishal og ma eh lan eber ew lan sede bilood idaasin sheeg wallahi ka kariyay aame guraayay meele gaweetu walinku kusheenayo laakiin suga geek wali kiliya man dul qaadaaniki onuni lisani ka sabrane man dheertan aynu hor wareeji lahayn antaninku kooy lahayn usuyaayta geeka goodiyahay namaad an lahayn dad an lahayn Ilaahay khayr siya madaxweyne dadaan seedi walwalaan noo horbar hatin roonga qoortan gal faday gudoomiye baarlamaanka nagada faday walka qaraabaday haan biyaajidan walninka kuwa loo leeyahay hoobaseeda nimankan oo roonka diidan roonka baabiyaw hatin baarlamaanka an dooradayn Ilaahay noo horbari boqol is tamtiya jar kiya goodiyohay maan mursala yaa gudoomiye baarlamaanka mari maan Mursal rooray baahi la rooray mayn roortiyo la eray sidberi walma aan eray madaxtooyada ku roori way seeday ba mugaayida oo eelboorka baalise nafay haytay wal isiyay guriga lagu gooy maan Mursal may tariya la maan Mursal way taray gurigo liida ku dhisadiya la dadkii mu korqab dalkii mu korqab wal ususuubi geekoon mugaayida wal ku aami gurigoona dhisadi hana salka sheeg kan kale Shariif Hasan Shariif Hasan antan fisaade ku dambuy dadkin usi hakuusi usi hanis weeri Nairobi ku sheeni Nairobi ka shabi Hamara ka shabi Dhuusmareeba ka shabi walaana usi ku dambuy Shariif Hasan wal gorde heewi may rey Shariif Hasan doora may Shariif Hasan siyaasad hangiliidengan eri Shariif Hasan hata diya siyaasadda banaanka guroog siyaasadda banaanka guroog isin hawida Shariif Hasan Nairobi lah ka doordi 20 maalmood usoo gudoomiye baarlamaanka koraas liiska tum baarlamaanka lama meel shardigi Johar iyo naytay wo shardigiiba Hamara shardigi hatin habahi Ali Abdalla Salah oo Yaman eliinseedi usi Abdullahi Yusuf elin weeri lama malyin la sii lamadii malyin la sii malyin adiin qaado Abdullahi Yusuf malyin adiin Shariif qaado leeri nibadle.
Shariif Xasan dadkan isagaa wada waa saa sheegayna oo dadki waxbay fahmeen.
Sin hawidaan hangiliiday Shariif Hasan Nairobi lah ka doordi 20 maalmood usoo gudoomiye baarlamaanka koraas liiska tum baarlamaanka lama meel shardigi Johar iyo naytay wo shardigiiba Hamara shardigi hatin habahi Ali Abdalla Salah oo Yaman eliinseedi usi Abdullahi Yusuf elin weeri lama malyin la sii lamadii malyin la sii malyin adiin qaado Abdullahi Yusuf malyin adiin Shariif qaado leeri nibadle lay aradii hakuweel Abdullahi Yusuf aboodey waaye lamadii malyin adag qaaday bay dhow nijey nibadle halkoo helo leeri bay dhoo dowladii sheenan lamadii oo si jaran ganya is haysan lamadii malyin hooba kuleeti Hamara lijiye le Hamar maljiye le wal buugi Hamar maljiyew inta lay rooga le roora boodi Asmari imbahi sheedin anta laga doordi hatina Abdi way sheenay ba lankila erjari way sheenay ba hoob Hamar bilsheenay sidiblo afar bilo roogi sheedina gurbaanka tumud walan seedi waraan he Shariif toosin roog lan adikii laaday wasiir maaliyadda et usul gudoomiye baarlamaan lama jaga fayla haystaan rooga leeri diidi sheedina dugudi kursiyaa ka fadheed hatina walyar kadib wali duguday Sheekh Shariif iyo Farmaajo oorta qobdi yamangajii Way jeey ba Uganda ijey. Wali eray lamaadan lama la shaqeey koro, koona Daarooda koona Heewiya koosho la hayreeba Farmaajo ku duud. Habahi anta koy hidiga miiska saari 800 ka dhiibi. Madaxweyne Soomaaliya nagada hidig adin gudoomiye baarlamaan nago eh. Hasan sheega la hadalay 800 ko batay lemelinga ka sii banaanka oo mara eh. Lemelinga la sii banaanka ku mari. Koonfur Galbeeda koy. Walaa intiroogay AMISOM taa beesasi. Beebee koy. Beebee laka waardiyay. Luwa laka gubi. Hunguri liindiidi. Wal sahreeri. Wal iska rafaadi. Hasan sheega anta koy. Lankan dhiyaasayda gobol haba fara ku qaadan eh. Baarlamaan ma dooran, wasiire ma lahayn, baarlamaan ma lahayn, meel idle oo ku heli. Ka fadheedi 5 sani, 4 sani i barahaay bahi walaan usi hamilay buhay walaan usi hawedi. Fursad yaa ka heli, fursad yaa hayt makiintaalaat makiintaal beebelakii qaado male, madaxweyne ku baran eraw male shiidan karkarida gurbaanka dhooshe anta madi adag hoyti maamul goboleedyaha tin inis weerti maamul goboleedyada urur maamul goboleed ali ere eri yaa anta erti inta ka biidi Hasan sheega qoortan gali sheedaha qoortan gali eri Ilaahay dhanga qasti lan walkii weelow male lan inta kii fadaw male tartiibto rog dadna ma ihidi shamigeera madi inta kooyos laka eri lama suug i tuman oo boron i 50 Etoobiyaan intii fartila koo saaray meel ay surinto waayt naf dareero socota fursad ma kenyaal inta lan ha ka dhawaayo male tartiibto ninguro Hasan way baa hereykii madaxtooyada isku asilaay oo Hussein Sheekh Mahmud la ereel eri hadama sagaalanga tumanlanga wal ku eh shan waliba waa hamaru hal senator iyo nayto afar baarlamaan eh afar hidhamaan i hal wasiir oo Koonfur Galbeed into tumunka langa salaamas Abdillahi Balaaga la argay tumunkiiba minjeed siyaasadda hoose lagu bilaabay reer awka lagu bilaabay reer awka inaad la hadaloo la fadheeta siyaasiyiintii ma ogolidi wali lataa hamara yalaha oo ka qaaday staafkayna kaaranga lagu sheene madaxweyne nagaday let dadkii wal aaraare la eraw ma arga kor shiidin ma argaw surunsuur ma argaw aaraare wala eraw baabi'iye 20 sani dad hayste 30 sano hayste wal aaraare la eraw ma jiraayan madaxweyne la iweele kaaranga staafkay lagu sheene diyaari lahayn qaade beebee lahayn rore inta la iwaardiyey let walaas intee hor laka dheeg usumay walaa dhadhaanga way walaas oo kale maylika jeedi dadkaa la kasbade hatin hamala korteeda hamala korte lan jaamacadoo lay Hasan sheegay jaamacadoo kii ideega wahayd hamala korta Koonfur Galbeed u siidi gobol eh oo Daarood i Heewi dad eh miisaanka qaado kore ma qaado koro madagaa yiri tacliin leta laakiin way waa qabrad iyoonayto waltari awoodee la fada awoodee miliidi wasiir nagada korta, wasiir nagada korta, safiir nagada korta, agaasimo nagada korta, ma nagada korta madaxtooye waa inku nagada korne awoodiyena maliidi dadnimadiyena maliidi dadkaana ma kiiraniidi haaliyiinku adag hiiranta male owlaadooyaro TikTok intiga dheela 50 50 dollar intii adahaan dhiibto waleeda eraase baa madaxweynuhu wala dhawaaye gurigo inta ila diji gurigo higa ila diji walaa iyo diyaar eh wala hawada staff hala jar horeylku ku dhawaage walaasa gurahay walaas aqla ma eh miisan may taageere qabta ay kiila jar inta wal ku bilaawas may hubee qabta may odayaalay qabta may taageeray qabta la ere wal isfiiriye mooji maha socdo baawartay hayli jarta hay doola saas wal malka dhagdo. Abdillahi Balaag kinyiri Abdillahi Balaag Ilaahay habaara ka ridi emed farowi alyawma alwini habaari anti usoo walay ogaantaha mara dadki aan argaay dhax fadheeda oo geeki isin siinla jara diyaari Norway ha ku raay usu ere meele fadheeda meele ka dooha oo ere madaxweynaha Laftagareen mushaka jara Ilaahay kubi ere shalayn gubernatori in magacaw madaxweyne ada la jarta lan jara male lahayti inta ka boorasi galab hiraama inta ka dareerasi tobankol diyaaraha rati hiraaban ada bahasi elboorka nimarti adoo galnyaaga suriyino madi iyo hawaar gurawa koy hatana moori ka jar shalay mooro maka jar miya madi ada berenferi ay ingwelo gubernator hal ingwelo ili lan afarka aw ka mislahaas ka rahengaya wali tareyba kan ma fada kan weelete warkiin weli lanki kiin weli hatin weylataa moori ka jarilet shalay mooro maka jamdi gubernator kiin amole mooro maka jar geega mooro ka jar miya wali buwaha qabiilka Shariif Hasan hoob Shariif Hasan madaxweyne nagada gurigo kiin dhisoy wasiirka gaadiidkana kiiwaloy magaalooyinka Hudur i Hamar i Baydhoon way kiin aha Norway kiin eh qabiilkana Shariif Hasanga kiin eh haara ismariidi wala ada ka jarti ka dhajarti fiirib i wala ada hamarti wala ada ka hamarti i dadka ad wal ku sheegasi fiirib lama lan olanko ungedeega ulayd Sheekh Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka iyo insurinsuura ka jiid oo walaalo ah oo yani ma ardi wali lahaad marin ogi ya wal ku sheegaas ay ka dhajarti ad way dadka aad ka dhajarti fiirib i dadka aad ingefaas Ilaahay arrihiisa Ilaahay kii ridi Norweynta amba Shariifasangaa qabiilkana ee magaalooyinkan haan Norway hoduna dangmakuliidi, Baydhowon dangmakuliidi, arri Ilaahay dangmakuliidi, dadkii hadlaljeegtay dadmakuliidi, dad wali inliin ogayn yaa dhax fadhiidi eeba kii dhiidi eebna maku obsadaas eebna maku gujigaana haara marsati meeli ad ku kooytanba wali siin sheegay anta malaka didigaw Abdiasiis iyo afarlan reer ima ah Sharmageera dagaalka 4 sacda socda heli maalmo ho socda hata ma isa mahanagade wal horbiliin suubina la suubi may kumud eh lang dhaawa e ya beesiilasi lang laha qobadi ya qori iliingnagi ba qoriga qaadoyle qori ila lasi usuna beese lasi 50 lang mahabuus e ya liin hukunne ya bah qaadale guraha badlikridi ya beesiis la dhiibay hal suubiyo hal rinjeeyle. Adduunyada mal arag 30-kan sano Soomaali isleeyasi mahabiis la niis dhiya wal arag hub la niis nagaw lan dhaaw ee lutabad lagu dhow beesadii haqiimoy la eraw la siyaw hataa la arag waliba waa sidi walaad iyadoo meelyo indeeri matoosaso la ere dab hoob la ooji madi abaar uuma yaa la afuufe madi ad yaro ad dambe la saaras goryo saaras afuuf bilaawd ereedan ku bararas ma ogaw laakiin hoob abaar uuma fuleeda erta madi ere owlaadna madi madaasa boor waaw eraas shibdhe hor malku ero madi abaar boorto waa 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 gurtiya halmar hoo shibdhe la ere shiba eraas olna mala reebo safaylelniska doodgoosade bog daliisku geliye washal adkaade miidite banaanka laka jijiide lama kobolaantiis roore lama baloo seedi baloo dareere madaas kadib sharroogay hobleer la meelisa fadheede 4 saacad ahayd wala dhamanaay madiliiska daalo ini wala weelahayd wala isin haangna nagadaasa malsan kulahay way weelasaana tartiibtan roog oo tartiiba roogdu waytan Sharmageereed boronga lasiinga geme malsiinga geme suuga lasiinga geme baasugilani dhow ya terin 75 biitenga lasiinga dhowe kaseed hoob isin wal siin tarayan hanuunba dadkaas an roroorahaytana walan tidhan masiin tara koran lamagi isin an roroorahaytan walan tidhan masiin tara koran haal asgari istaafay mahasiinga dara koran Sharmageereedna faataha la siingasheen laan faataha siingasheen umale dalkan siinku degoy nimankan hala dagaalamoy rooga nimankan oo taka jar hala dagaalamoy Baydhoo hata nibada taal hormayayaal biyaajid hataay beero gohen lamboolaa Ilaahay alafkii ka daryaa ehi fadi boonkaya dhaafti makuudi dhaafti meel welba dareerti kayaa kali ol malaba habartoo wali taray una shabaabka Abdiasiisanin ku durangate wunuuna isinin ku duran shabaabka lankan oo bahalahay iyo waqti dheer siyaasan sanadaam eme goodo i weele may weele eraas walba mahayto lan wala bilaayin wal weelay meel idle basurunta may ad weele eraas henjibas may Jawaari ka goodiye Norway ku gooti Norway len bay may ka goodiye lan wal qabo goodiye lan wala bilaawinya goodiye lan geeka niyo aradan ay dhab ku ina Baydho ay gubnay bahasheena hubsheena suugsheena boroomisheena hagada beesi qabtaan Abdi Asiis beridka ingurto isku kuba ngo eraane war la koy wal muuqdo la siigu qabsa la koy dharaantin etin madaasa wey.
Waayahay, waxaa weeye ma arkayse dulqaad yeesha, ma arkayse macnihii runta ayaa hadda wejiga la iska saarayaa. Siro fara badanaa bannaanka lasoo dhigay. Nimanka siyaasiyiinta ah ee Dhuusamareeb aaday sanadihii lasoo dhaafo waxay ku sugnaayeen odayaashii mar walba macnihii ay u tegi jireen ayaa wixii oo dhan bannaanka soo dhigaya. Marka yacni waa uu dheer yahay kaliibka marka, laakiin waa sii wadi doonaa insha Allah.
Ku dheeshigli etin war isan taraasan male ummatan qasten war isan Shariifka wid Shariif fursada heli fursada dowraad heli ka nagay ma helaasaad ma kiintaal beebegi ad fuuli ma yaal kaseeda meel idle oo maamul lahayn ya ka fadheed maamul meel yaalo roog roog dadkan inay weerto dadkan han kustoy dad walkiin taraw male waliba waaha madoona sanwaaniye madoona suruntaa sii sheegay ana lamadaasa aan fadheedi eedi eeda mahadsantiin.
Way weelasaanaa hoobi isan wal fahmaasan doogay wal ku qaadada lanka la erow balash balash ad olaad goone ewed, olaad goone ewed reed adi kiintaal wal al wale ad ku hele yaleta ad ku heer ii intuu ibi malka eraw shalay ida abdaysiisa walka karyaas guwaarmatooriilakii waali meele 24 sac fadhiida awaaday jikooda fadhiiday.
Cumar Balash ayaa macnihii ugu dambeyntii lagu soo gabagabaynaya. Cumar Balash, maxaa la yidhi Balash?
Wa isan Shariifka wiil Shariif fursada heli, fursada dowraad heli ka nagay ma helaasad ma kiintaal beebagi ad fuuli ma yaal kaseeda meel idle oo maamul lahayn ya ka fadheed maamul meel yaalo roog roog dadkan inay weerto dadkan han kustoy dad walkiin taraw male waliba waaha madoona sanwaaniye madoona suruntaa sii sheegay ana lamadaasa aan fadheedi eedi eeda mahadsantiin. Way weelasaanaa hoobi isan wal fahmaasan doogay wal ku qaadada lanka la erow balash balash ad olaad goone ewed, olaad goone ewed reed adi kiintaal wal al wale ad ku hele yaleta ad ku heer ii intuu ibi malka eraw shalay ida abdaysiisa walka karyaas guwaarmatooriilakii waali meele 24 sac fadhiida awaaday jikooda fadhiiday hatiin wala ka weday hatiina baarlamaanka lakii waali lanki saaskii weela yaa aflagaadiya ka kaanta wal al wala ad ku helo leeta adaadna inta ma dadkan kale aan hati sheego me wal geek wala meel niisko kooyi wal maysan weelan la eraw maag mursali Abdullahi baaga la argay iyona maadiyo saas walaa kale wali in i wal iyo taraa i wal iimale Shariif Hasan dada meel niiska sheeni $40 ya la aamay lankiiba doori la aami dhayli la aami $40 si lanka meel mugaaydi laha alaa qof 40 alinka dhow langeeka ko hadme anati magaaj imi sheega koob shaah ya lan welbi oo dhiiba reele 40kaas dollar dadkan dhiibii lahay antaka kooy faden, antaka kooy faden wali buaha bala aama lahay 40 kuso doorada ka dhiibi dangma kule lanko abarto wali erey sagaal una qabtaan waa baahatay lanko onseeti wali ereyba wali tareyba walaalo owlaadiya oo qahan oo qatan sagaal unugu ilaa shalay afyo wal masaarna wal isyater wali erey walaka siyay eriitan waa fayla walaka siyay anina ka fuulo eh walaas in kuku gadato bani aadamnimo fiire ilay fiire owlaadii fiire ere ma jirto eh dhabahaye walaaya siidi Shariif Hasan saas oo kale wala usu 40ka inka dhiibi dadkan daruufaysan usu insii waaye usu dan leh way weelasaana dookiyey wal ku dhegansada sayfadaasan anfasarada tartiibto in rooga nadaam weydo nadaam weydo isin siintar wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, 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 sir weynaa fakatay. Waxaa weeye nimanka meeshaan CV-gooda oo dhana la akhriyey, wax CV fiican ma leh. Habeenkiina Lafta Gareen ay ku oynayaan, maalintiina way mucaaradayaan, Hawiyena shaqaalay u yihiin. Way caddaatay. Marka waxba macnihii laga sugi maayo. Digil Mirifle danooda ha qabsadaano, dagaalkana gala. Hadday dad yihiin, ma arkaysa, waxay dhihi lahayn ugu yaraan dagaalkan ka qayb qaadanaynaa, tuutaan xidhanaynaa sidaa. Laakiin hadda iyo kow Afgooya Hawiye nagu waardeeyna madaxweyne ku dooranaynaa, taasi wax shaqaynaya iyo wax u eg ma ahan. Ani aragtidaydii gala dagaalka Dhuusamareebna waa la isku dildilaya hadda. Sacad iyo Leelkasana baabahay iska dhigeen. Qoorqoorna wuxuu yidhi Xasanow iga guur.